Xukun maxkamadeed. Maalintii ay taariikhdu ahayd 7da bishii saddexaad 2019-ka, saacadduna ahayd 10-ka subaxnimo, maxkamadda ciidamada qalabka sida darajada koowaad qaybta 27aad waxa ay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane Maxamed Nuur Aadan Salaan, 27 jir ah, ina Xaliimo Fiilo Cusmaan, ku dhashay degan Beledweyne, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in uu ka mid yahay ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta loo yaqaano mudaalacaadka iyo sahminta, lana soo qabtay asagoo ku hubaysan bistoolo teetee ah. Dood dheer kadib, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ee ku xusneed aayadda 33aad suuratu Almaa'ida, qodobka 221 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, markay aragtay qiraalkiisa uu ka hor qirtay garsoorka maxkamadda oo ahaa in uu ka mid yahay ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta sahminta iyo isku xerka, markay aragtay caddayntii xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybta 27aad uu horkeenay garsoorka oo ahayd bistoolo teetee ah, nambarkeeduna yahay 49001009, bistooladaasuu ku hubaysnay Maxamed Nuur Aadan, markay dhegaysatay doodda qareenka oo ahayd in eedeysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeeyo, sidaas darteed maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad waxaa u caddaatay in eedeysanaha sare ku xusan uu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamaddu ku xukuntay: 1, waxay kala wareegtay bistoolo teetee ah; 2, 15 sano xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Ujeedo xukun maxkamadeed. Maalintii ay taariikhdu ahayd 7da bishii saddexaad 2019-ka, saacadduna ahayd 10-ka subaxnimo, maxkamadda ciidamada qalabkii darajada koowaad qaybta 27aad waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane Liibaan Maxamed Cabdi Gurey, 20 jir ah, ina Khayro Gurey, ku dhashay degan Beledweyne, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ku soo eedeeyey in uu ka mid yahay ururka Al-Shabaab. Dood dheer kadib, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad markay aragtay eedii uu soo gudbiyey xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ee ku xusneyd qodobka 221 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, markay aragtay qiraar la'aanta eedeysana Liibaan Maxamed Cabdigurey, xafiiska xeer ilaalintana uu keeni waayey caddeymo buux oo garsoorka ku qanci karo, markay aragtay markhaati la'aanta kiiska eedeysanaha sare ku xusan, markay dhegaysatay dooda qareenka oo ahayd in eedeysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeey, sidaas darteed maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad waxaa u caddaatay in eedeysanaha sare ku xusan uusan ahayn dembiile galay dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamadda dib ugu celisay xorriyaddiisa. Sidoo kale, taliyaha xabsiga dhex degmada Beledweyne waxaa la farayaa in xabsiga si degdeg ah uga sii daayo Liibaan Maxamed Cabdigurey haddaysan jirin eed kale oo loo haysto. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabillahi towfiiq.